Alright, cool.
Kuwee?
Xasano.
Waa anagii mar labaad iyo sheeko kale.
Sheeko kale. Waxaan doonaysa sheekada ciyaalkan la dilayo. Xasan, adiga nin waalid waa garanayso.
Ciyaalkan la dilaya waa hawl weeye, waa hawl inoo wada taalla. Intii dambe hadda labadii wiigoo u dambeeyey ama labadii bilood oo u dambeeyey waxaad moodaa inay yara yaraatay, laakiin waxa weeye waa hawl jirta. Inaynu wax ka qabanno oo waalidku uu dee aynu maaragtay ka waalid ahaan aynu isku nimaadno, wixii aynu ka qaban karno aynu wax iska weydiino uunbaa muhiima, ma ogtahay? Oo aynu even masaajid iska daayo meel center oo ma garanaysaa aynu dee ku tashanno oo arrimaheena iyo dee ma garanaysaa waxyaabahan dhacaya aynu wax iskaga weydiino ama shir guud oo at least inteena London degan Aynu kaga hadalno inagaan baarabaro u dee maaragtay u eegayno guud ahaan u iclaamina insha Allah laba saddexda bilood oo soo socota aynu hadda hawsheedii aynu galno insha Allah billahi kariim baan dee kolley soo jeedin lahaa.
aynu kaga hadalno. Insha Allah.
Waa hawl inoo taalla, waa hawl inoo taalla.
Iyo intaa waxaan ku dari lahaa waalidiinta Soomaaliyeed ee London degan. Waa aragteen hadda dhalinyartii Soomaaliyeed dhibaatada haysata, qurbaa la joogaa, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ayaa lagu dilay, ama Soomaalidu iyadu dhexdeeda ha isdisho ama dadka kale ha dilaan. Marka waxaa loo baahan yahay meel ummaddii Soomaaliyeed isugu timaado oo waxaan lagaga hadlo oo waalidku dhalinyarta u taageero. Runtii waalidka Soomaaliyeed marka imika laga hadlayo way ka hurdaan waxan, waxay u maleeyaan inaanay iyaga ku dhacaynin, laakiin waxay ku soo toosaan marka booliisku la soo hadlay la yidhaa, "Sorry, your son has passed away."
Ama inantaada.
Ama inantaada. Markaa waalidow, ma waxaad sugaysaa booliisku intuu kula soo hadlayuu ku leeyahay, "Sorry, your son is gone"?
Cidda ooyeysana waa hooyo.
Imika Cidda ooyeysaana Dhibaatada inta ugu badanna waxay saaran tahay hooyooyinkay saaran tahay.
Waa hooyo. Hooyo.
Raggii Soomaaliyeed horta iyagu de maanta waa iska daciif, laakiin dumarka ayaa inta badan maanta communityga Soomaalida lafdhabar u ah. Marka hooyooyinka iyo waalidiinta waxaan leenahay dhalinyarta inaa soo taageertaan. Annaka aimkeenu waxa weeye shir inaan qabanno waalidiinta oo dhan laisugu yeedho oo lagu taageerayo oo lagaga tashanayo sidii dhalinyartan diintooda iyo dhaqankooda lagu soo celin lahaa, masaajidada lagu soo celin lahaa. Saasaan ku talin lahaa.
Isba aynuna maaragtay ay carruurtu ay dee la baro inay dee dadka kale kolley ay iska xigto wala uu dhalinyaro yihiinoo dee ma garanaysaa wixii aynu ka qaban karnaba aynu ka qabanno, aynu isku nimaadno baanu jecelnahay, waananu soo jeedinaynaa, kana hadhi mayno waxaanu caawa afka ka nidhi oonu halkaa kaga hadhayna maaha inaynu shirweyne guud insha Allah asaaskeedii aynu qabanno baynu insha Allah rajaynaa.
Ma
Dhalinyarada firfircoon ee maaragtay hawshan Magarata wax ka qaban karta ee aqoon-yahanka ah waa loo baahan yahay inaynu iskaashano insha Allah.
waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay. Fideogan share gareeya. Waxaa le ummadda Soomaalida lana joogta fideogan arkaysaan share gareeya.
Share gareeya.
Dad sii gudbiya.
Waalidiintiina u sheega.
Waalidiintiina u sheega.
It's not even waalidiinta, dadka waxqabadka.
Wax qaban karaya u sheega.
Ilaan waa dadka waxqabadkan nuu muhiimsan karta dadka waxqabad. It's not even haddaa wax qaban karaysa, please walaale wax nala qabto.
Hooyo maalin walba hadda carruurtii baana dukaankan loo diri karayn, hooyooyinka fartay kula hay ku hayaan
But that's what it is case. I don't know whether it's South London in the Euro. I think hooyadiis dukaanka u dirtay.
He never came back.
He never came back, man. I know.
He never came back.
I think waxay u dirtay buu minankii xaggaas oo lagu dilay. Inankan kalena maalintii de inankii King of East Africa askartii baa dadka badanka intaasay u garanay asagaa nuu sheegay. Markii dambe keeskii baan baadhay inankii dambe, I think inanka Haysi meelahaas oo lagu dilay. Allah yarxam raaximiin. I think kaasaa u dambeysay inankii I think last week or last So I don't know, wallahi, wallahi, I don't know, wallahi.
Kaasoo dambeeyay. Waa last week de. Last week buu ahaaba.
Xal wixii haya, xal wixii haya.
Xal wixii hayana.
Waa laydin baahan yahay.
Waa Laydin baahan yahay. Maxaynu ka qaban karnaa? Maxaynu ka qaban karnaa?
Intaa tan daawataan, Soomaalida waxaa lagu yaqaana, Xasana, maaragtay, waxbay daawanayaan, hadhow toolina way iska tegayaan. Ha daawanina, dadkiinnii ayaa dhiigbaxaya, carruurtiinnii. London imika waa aragtaa waxa ka socda. Fideogan intaad daawataan ha iska raaxaysanina, looma baahna wax dadka noocaasa uma baahnin. Waxaan u baahannahay dad wax nala qaban karaya, waxaan u baahannahay waalid wax nala qaban karaya, waxaan u baahannahay dadkeena in la isugu wada yeedho iyadoo qabyaaladda meesha aan laga saaraynin. Ummadda maanta Soomaaliyeed oo dhan laisku soo wada duubo, la hadlo, wax la qabto ayaa loo baahan yahay. Cid kastoo wax nala qaban karaysa waan u baahannahay, ha yimaadaan, welcome.
Dhalinyaro waxa la hayaa, dhalinyaro halkay joogto ugu tegeysa, hadday meel ku kulmaan, hadday waa ma garanaysaa, waa loogu tegay, laakiin waxaa la doonayaa inay waa In laga soo saara oo aynu qaylinaa oo inagu aynu meel aynu iskugu nimaadna samaysanaa ama shir guud oo aynu wada qabsanno.
Godkay galaanba waa in laga soo saara.
Anigu kolley aabbaan aho, Aabbooyinka waxba ku qalloocin maayo, laakiin hooyooyinku inay wax soo abaabulaan.
Hooyooyinka ha waraabayaashu de inta badan imika
Ama kaab buu eryanaya ama bas buu eryanaya ama Buu eryanaya.
Xasanow. Xasanow, aabayaashu waxay noqdeen, makuu sheegaa, maqaaxi bay dhex fadhiyaan. Wuxuu ku leeyahay dumadda caddaanta ha igu dilin. Halkaasay maraysaa.
Isagii baa lagu dilayaa.
Isagii baa lagu dilaya, carruurtiisi baa dhimanaysa, maqaaxi buu dhex fadhiyaa.
Ama kaab buu eryanaya ama taxi buu wadaa ama muxuu maxay ahayd ama bas buu wadaa ama de shaqo magaranaysa halkii qaadka waxa galay.
Shisha place.
Ha, hooyooyinkiina dee waa tan baa dee maaragtay oo kuwa maasha Allah tabaaraka Allah, Allaha barakeeye, dee ay magaranaysaa basaska eryanayaan, ay dee shaqaynayaan. Marka yani Ilaahay haynoo barakeeyo hooyooyinka maalin walba fartay ku hayaan, magaranaysaa ya fartay ku hayaan, wadnaha ku hayaan.
Amiin, amiin, amiin.
Marka caruurta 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 aynu meel iskaga nimaadno insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Intaasaan kusoo koobaya anugu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi
wabarakaatu.